Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa ku guuleystay xilka guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku tartamayeen musharaxa xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan. Tirada guud ee xildhibaanada ayaa ahayd 89 xildhibaan. Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa helay 54 xildhibaan, halka musharaxa kale ee kula tartamayay Cabdinaasir Aadan Cismaanna uu helay 34 cod, taas oo ka dhigaysay in cod aqlabiyada uu ku guuleystay Doctor Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Codaysay waa 89. Sidaanaana codadkii loo kala helay. Cabdinaasir Aadan Cismaan wuxuu helay 34 cod. Doctor Maxamed Nuur Gacalna wuxuu helay 54 cod, hal codna waa xumaaday. Sidaas daraaddeed guddoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug oo sharcigaa waa baarlamanka waa Maxamed Nuur Gacal.
Guddoomiyihii ku-meel gaarka ahay ee baarlamaanka Galmudug, guddiga doorashooyinka, bahda saxaafadda, ciidamadayna qalabka sida ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, marti sharafka ka soo qayb galay munaasabaddan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa madaxda.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto.
Oo danta diinta, dadka iyo dalku ku jirto.
Dhowrayana.
Dhowrayana.
Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Iyo kan qaranka.
Iyo tan qaranka.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.